Taariikhdu ayadaa wax xusta, ayadaa wax sheegta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, saacad walba, xilli walba idintaaba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 29-kii bishii Juun 2026-da, 2025 raalaada. Waa habeen ay soo gelay, waa maalin Axad, habeen ay soo gelayso Isniin. Meel walba aad joogtaan waxaan leenahay habeen wanaagsan, saacad walbay ku tahay. Waxaan rajaynaynaa meel walba aad joogtaan inaad ku nabad qabtaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad insha Allah Ilaahay haddaad dhibaato idin haysa, dhibaatada dadka meel walba aad joogtiin Ilaahay in ka bixiyo. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaan ku soo qaadanaynaa carruurtii magaalada Muqdisho oo lagu bilaabo baacsi iyo baacsi lagu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso, taasoo ah la yaab. Maxay tahay baacsiga? Caawa la yaabaysiin. Xasan Sheekh Maxamuud maruu masaajid ka hadlayay waxa uu dalbaday dadka Soomaalida ka dalbaday cafis. Dhegeysta.
Gaaban eeg, agoonta eeg, dadka maxaanku rahaa ducafada ah nooc kastaba ay gacantoodu gaabatay eeg. Kaligaa gurigaaga yaan laga farxina, deriskaaguna ha farxo. Maalintii farxa waaye.
Maruu masaajid ka hadlaya wuxuu sheegayay dadka ummadda Soomaaliya laga farxiyo ee nin walba wuxuu sadaqaysan kara sadaqaysto, saas la. Laakiin su-aasha is weydiiyo waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ee waxyaabaha uu ku dhaqmo waxyaaba fiyo qof fiyo waxtaa ay ku dhaqanta maaha, xataa tuuga xun oo aan fiyoobeyn kuma dhaqmo. Hataa anin weydiiyey muuqaalkaa fiish, muuqaalka fiish.
Yaa wiilkan, maxay ku sheegi weysay wiilkan?
Hallow beenlow, iska ilow galow, hadda anigaa imidee wiilow madaxow, maanta kaa saarta walaalow. Ajikombo waxaad ku heystaa fortembo, daabtaadoo kale maa keento, isku day ba ba ba. Hallo.
Yaa wiilkan yaa waaye? Yaa wiilkan, maxay ku sheegi weysay wiilkan?
Hallow beenlow, iska ilow galow, hadda anigaa imidee wiilow madaxow, maanta kaa saarta walaalow. Ajikombo waxaad ku heystaa fortembo, daabtaadoo kale maa keento, isku day ba ba ba. Hallo.
Yaa wiilkan yaa waaye? Yaa wiilkan, maxay ku sheegi weysay wiilkan?
Waxaa laga yaabaa inaan muuqaalkaas faham weyso. Waxaas daba oryahay ilma la eryanaya, baawur lagu eryanaya inaad. Waxaan rabaa carruurtaas Soomaaliyeed wax ka garbaxaya ma laha. Ilmahaas waxaa laga yaabaa in dagaaladii markii Xasan Sheekh xukun qabsanayay inuu ahaayeen 3 jir ama 5 jir in ahaayeen. Maantana waxaa waa ilmihii maarata dhalinyaro ay noqdeen, waa kuwaas meelaha la eryanaya baawur Xasan Sheekh Maxamuud maleeshiyadiisu ay soo dirtay, loo soo diray in lagu eryanayo. Maxaa loo eryanaya carruurtaas? Carruurtaas waxaa waay meel ku ciyaara ma haystaan, fiiriya, oo goobihii ay ku ciyaari lahaayeen oo kubadda u tegi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iibsaday, oo iskuuladii u iibsaday. Carruurta disan waxbarashaysan oo iskuul aadanaysan, barxaddii ku ciyaari lahaayeen la iibsaday, labadaba la iibsaday. Cunugu muxuu noqonaa? Adagkaa idin weydiinaya. Cunugu wuxuu noqonaa nin dayacan oo rabshadaha iyo dagaalada iyo fidnada u taagan, waddaduu soo istaagaa, wax alla wixii fidna oo ka shaqeynaa. Laakiin cunugii saas ahaa haddana bawra lagu eryana. Fiir, ilmihii saas ahaa oo iskuulkii iyo meesha goobta waxbarashada iskuulladiin waa laga iibsaday, barxadihii ku ciyaari lahaayeen, kubadda u tegi lahaayeen waa laga iibsaday. Carruurtu markii laamiyada ku ciyaaraya ciyaal weerar noqonayaan, waxay noqonayaan dad dembiye ka shaqeeya, dembiye ilmo dembiilayaal noqonayaan. Waa kuwaas baabuurta lagu eryaanaya.
Hallow beenlow, iska ilow galow, hadda anigaa imidee wiilow madaxow.
Marka ka eryanaya miyaa waalan? Raala codka xiraas. Ciyaalkaas ma ka kuwa eryanaya miyaa waalan oo qaldan, mase iyagaa qaldan? Carruurtan xaqay u leeyihin, dalkay iska leeyihin inay meeshii lagu ciyaari lahaa iyo meeshii iskuulku aadi lahayn labadaba haddii laga iibsaday oo goob ku ciyaaran uusaysan, barxadihii dhan Xasan Sheekh Maxamuud ku leefay, iskuullada uu ku leefay, ilmahaas inuu cafis weydiisto waayo. Xasan Sheekh Maxamuud kuwa nool kama gelin, kuwa dhala doono dembiga kale.
Kuwa dhala doona ayuu dembi galay, ilma adeeryaal, kuwa carruurta dhala doonta ayuu dembi galay. Xasan dhulkii waa ka iibsaday, iskuulladii waa ka iibsaday, barxadihii kubadda ku ciyaaray wax iska xil saara ama u doodaan lama arkay. Waa kuwaas baabuura lagu erinaya, baabuurka shaagiisa la marsiin rabaa ilmahaas. Ilmihiis ba wax ku dhacaa fiir. Kuwaas aa la rabaa inuu cafis weydiisto. Barxaddii kubadda ku ciyaari lahaayeen Xasana iibsaday, ilma adeerayaalo fiiri. War wiilka Xasan Sheekh dhalow ama gabadha Xasan Sheekh dhalow, aabbaha carruurtaas Soomaaliyeed ee hadda kuwa dunida jooga, kuwa imaan doona, waxa faldambiyada ay geysteen asaa sabab u ah. Haddii la dilo asaa sabab u ah, haddii waxbarasho la'aan noqon asaa sabab u ah, wax kasta oo Soomaali ilmaha Soomaaliyeed ka halaaba asaa sabab u ah. Maxaa waa asigaa madaxweynaha dhulalkiibuu ka iibsaday, kubadday ku ciyaari lahaayeen, barxadihii banooniga ku ciyaar lahaayeen waa iibsaday, ka dhimey ka dhimey ku ciyaari lahaayeen, kuwa lamil ay ku ciyaari lahaayeen, barxadihii xaafadda, xaafad walba barxad ayaa dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre Allah naxariisto uga soo tagtay ayaa laga dhisay. Xaafad walba laan kasta xataa waa laga sameeyey, meel aysan barxada ku ool male. Barxadihii kubadaha sboortska loogu talagalo dhan qurjub uu ka siiyo, qurjub uu ka siiyo. Ilaa ilmo kuwiisa ugu ciyaari maayaan, ilmo Soomaaliyan dadka nixi maayeen. Haddii uu ka iibsaday barxadihii banooniga o dhan uu ka iibsaday, waa kuwaas hadda lagu abaalgudaya ilmahaas in baabuurka shaagiisa la marsiinayo, askartu ku irin askari xumo, askari lama dhihi karo, maleeshiya waa. Ilmihii waa kuwaas argagax ku dhacay. Marka kanaaba dembi ugu filanba. Ilmihii dhala doona hadda kadib xataa dhulka waa ka iibsaday, kuwii hadda kadib dhala doona xataa dhulka waa ka iibsaday. Ilmaada reyaale marka haddii cunugii laga iibsaday barxaddii banooniga ku ciyaari lahaa, haddii iskuulkii laga iibsaday, cunug muusan dibadjoog uusan noqonin. Ilma adeer bal soo qor ilmahaas cunugii maanta hadduusanaysa meel ku ciyaaro oo laga iibsaday dhulka oo iskuulka laga iibsaday. In adeer hadda adigii daawanaa Muqdisho iga daawanaya, imise iskuulo dariskadaa la iibsaday, imise barxadooda la iibsaday. Aniga kolleyta iskuulkii aan ka soo baxay hoose dhexe Hordaagu ahaa, barxaddii iskuulkiina waa la iibsaday, dugsiga sare Hordaagaan ka baxay waa la iibsaday, barxaddii baroniga waa la iibsaday, markii dhaawac ugu gaaro isbitaal Cariifa aadi jiro waa la iibsaday, degmada maaragtay degmada Axmed Gurey oo ku tiila suuqa dukaan ku yiilo maacuuntay dharka iskuulka laga iibsan jiray, ama laanta loo tegi jiray maaragta sports basketkan ku ciyaari jiran waa la iibsaday. Degmadaa nool bes guddoonka waxbarashada waa la iibsaday. In adeero haddii aad wax kale aad ii sheegi kartiin bal ii sheeg, haddii iskuulladiin wax nool yihiin. Bal adiga dhegeysanaya xaafadda Soomaaliya meesha ka degan tahay, bal haddii barxad barooni iyo ku taalan iisoo sheeg, haddii la iibsaday nooshahan iisoo sheeg oo ay shaqayso. Waxaa kaloo jira xaafad kaloo degmada Kaaraan aan ku degayn ayaa waxaa ku oli jiray meel la dhihi jiray barxadda maarata ii sheeg Qoob Dooro, garoonka Qoob Dooro waa la iibsaday asna waa ku leefiyey. Xasan wax mareeba la yidhaha, xaalufiya la yidhahdaa, xaalufiya ayaa la yidhahdaa. Marka caawa aan isweydiinay ilmihii saas ahaa oo hadda waa taasa lagu eryanayo 5 jir, ilmahaas waa 7 jirka u weyn oo male ama 7 jir waa. Markii uu afar cunug 4 sano soo dhaafo, wixii ka dambeeya 5 sano uu soo gaaro, gurigu waa ka soo baxayaa, wuxuu u baahan yahay barxadu ku ciyaaro banooni. 4 sano waxtaa bilaabaaba, laakiin 5 sano markuu jiro barxadu ku ciyaaro rabaa. Xasan Sheekh markuu xilka qabanayay cunug 5 jir ahaa bannaankuu soo baxay, barxaddii oo u soo baxay ku ciyaari lahay Xasan Sheekh gatay. Iskuulka oo bilaabi lahaa 6 jir iskuul lagu bilaabaya, iskuulka oo bilaabi lahaa waa la gatay. Cunugaas yaa shabaab ka dhigaaya, wuxuu noqonaa shabaab ula shaqeynaa, wuxuu noqonaa cunug yar 8 jira waa lagu shaqaysanaa, dembiyadu halis u yahay, laamiguu soo istaagaa, baabuurtuu isku dhigaa, baabuurtuu dhagaxyeena, dadka dhibaateena, dadka anshaxun ka shaqeeyo la shaqeynaa. Bal iisoo qora nimayo, baasha runta laga sheegay, warbaahin u doodaysa iyo wax u dooda mal waa taasaa baabuurta ilmihii yararka lagu eryana. War ilma adeer haddaan kaligay waxaan sheegay aan waxaan kaligay watana bal ii sheeg oo nigoo nin wareersanaa tahay dhaha. Bal iisoo sheeg xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho iyo laantaad degan tahay, laan ka mid ah ilaan degmooyinka xaafad laan ka mid ah degan tahay, ma wada Xamar ka maraysida, laantaad degan tahay, weliba tabeelaha degan tahay, barxadda ku tiila ma la iibsaday? Iskuulsi ma leedahay carruurta aad iidin aado aan ahayn brivaati oo iskuullada dowladda ay lahayd wax ma ka nool yihiin? Bal iisoo sheeg.
Anu waa yaabee. Cid u doodaysa, cid ka hadlaysa, cid ka fikiraysa midna ma jirto. Ilmahaas shaagga baabuurka la marinaya. Cadow kaweyn oo Xasan Sheekh oo kaweyn leeyihin ma ii sheegi kartaa? Cunuga haddii aan fiir, cunugu iska cunugu wuxuu u baahan yahay waxbarasho u baahan yahay, wuxuu u baahan activiteed. Haddii labadiiba dowladdii loo igmaday inay iyad u shaqaysan lahayd, haddii iyad cunayso rati heriis cuno waay, rati heriis cuno waay, maxaa laga shisaa? Waa rati heriis cunay. Ii sheega, rati heriis cunay rar ma gelaa? Adinka adi weydiinaya. Ya ilma adeer, haddii ratigu heriis cuno rar ma gela? Ma la rara karaa? Haddii la rara kara iisoo sheega. Ratigu hadduu heriis cuno ma la rar ma galaa? Ma la rara karaa? Adinka ay sheegi doontiin insha Allah. Laakiin anigu gacanaan taagay ilmihii markaa arkay maanta iyadoo lagu eryanayo baabuurkaas lagu eryanayo oo la laynaayo, macnaha dembiila laga dhigaayo ilmahaas. Waxaa laga dhigaya cunug dembiila laga dhigayo. Cunugaanu dalka asaas kale ee hantidii uu lahay ay iibsatay, waddada inuu soo istaago, marka in baabuur haddana looga dhigo carruurta ilmihi la laayo. Xataa fiiri baabuurkaas shaagaas cunugaas ku dhaco xataa ku dhufana hadduu rabo. Waa mid kheyr mas-uula, waa nin aanan maarata kheyr mas-uula waa. Marka haye, war haddaan waraysana iisoo sheega. Waa kuwaas carruurta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogta. Kolleyta Muqdisho waaye, xaafadii Muqdisho waaye. Bal iisoo sheega, bal shabaab yaa ka iibinaya dowladda? Dowladdu maxay tahay? Shabaab iyadu waa iska shaqeeyaan. Cidaan weydiiyaha maartaas ya hadday iyagu laftoodu ay yihiin, waxaa dadaa waxay ku doodaan cadaalad waayo, cadaaladda laga war cadaalad ay yihiin. May shabaabta hadlaan yidhahdaan dhulalka dowladda la iibsanayo sharci maaha, dadka Soomaalida ka dhexeeyaan ma yidhahdaan? Waa beeni kadaa'ib, waa qaacin, waa waxa iibsana ayaga, waa ilaa lacagta dalka iyaga haystee. Marka laba shabaab oo wada shaqaysta waaye, yaan lagu sheegin. Carruurtan Soomaaliyeedna qof u doodaa loo baahan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay dembiilayaasha ummadda Soomaaliya dembiga galay inaan ka aqbalna maaha, inaan yeelna ma ah, waa inaan idhaahdo may, ma soconayso. Waxaa waaye haddii iskuulkii laga iibsaday cunugii inuu u dacanaado. Markii fiir, markii cunug waxaa waaye jidkaa laga wadana, waddada laga wadana, haddii cunugii saas loo dhaqmo. Marka waxaa waaye dadka Soomaaliyeed u taallaa carruurtuna waa tasaa shaag la marna intay riir yihiin. Haye, waxaas waxaa la qaadan kara miya? Qof damiir loo fiirsan kara maahaas. Cid kaadle ama cid fikirkeed ama aragtidaas le xataa ma jirto. Dadka ilmaha sirarka oo arkaysaa, fiiri baabuurka lagu dilaayo oo shaagga baabuurka trusarkiisa lagu dhufanayo. Baabuurkaas baabuur doolo waay, ma arkaysa? Baabuur doolo waay. Muuqaalkan fiir, baabuur doolo waay. Ilmihii saas u eriyana ya ilmaha sirarkaa saas u eriyana. Imaanka alle kaa qab. Wallaahi Cali Xuseenow, runtaa waa dowlad maba jirtaba. Dowladda jirto saas u maqameen. Dowlad waxaa la yidhahdaa nidaam danta dadka ka shaqeeya. Waa been, ma aadan sheegin. Waa lagu dambaaba qofta tiraa dowlad waay, waa ku dambaabaysaa. Maxaa wacay ninaan dowladnimo waxba ka garan karin oo madaxweyne ka bilaabay system dowlad waxba ka aqoonay, boob dhac hanti sameey si aad usii joogtana hanti dadka ka dhex sameey. Waay fikirkiis aqligiisa intaas waay. Marka Ilaah ummadoo maqan. Alxusein, waa maasanta saaxib, waa i toosisay, aad aadan kaaga micilina. Waa runta Axmedow, waa riyaan ku jira marka qaarkood, waa riyona, waa riyonao runtaa fiicane. Waxaa lii dad waxaa u ean daran ninka dheer soo ma dhihi jira hees soo saas maahayn. Hadda ilmahaas turiska baabuurka lagu garaacayo waa ilmihii barxad barooni, barxaddii kubaddana waa laga gatan kuur, iskuulkiina waa laga iibsatay. Marka muxuu samayn karaa cunug? Inuu waddada soo istaago waay, inuu hooyada caanaha gaday gabadha mobilka wato uu ka dafo waay, inuu marka dhowr iyo toban sana soo gaara shabaab ku biiro waay. Yaa samey? Xasan Sheekh. Yaa ka dambeeyey iskuulaanta? Xasan Sheekh. Yaa dhulka iibsada? Xasan Sheekh.
Yaa mas'uuliyadda iskale dembiga meesha ka dhaca? Xasan Sheekh. Yaa amni darada ka shaqeeya? Xasan Sheekh. Isagaa madaxweyne ka ah meesha, asigaa iskuulka ka iibsaday, asigaa barxadihii kubadda carruurta ku ciyaar lahayd ka iibsaday, asigaa sabab u noqday in carruurta wataa waddada dhexdeeda lagu eriyado. Berina Villa Soomaaliya iyo agaarkeeda iibsanaa. Dhulka dhan waa soo iibsaday, barxadihii dhulka dhan, barxadihii dugsiyadii waa la soo dhameeyey, waa la soo dhameeyey, jaamacadihii waa la soo dhameeyey, warshadii waa la soo dhameeyey. Waxaa dhiman fagaarayaashii, waxaa dhiman fagaarayaashii xitaa waa la soo dhameeyey. Waxa u dhiman waa laba. Villa Soomaaliya beeca, ayadaa beeca, Villa Soomaaliya iibde. Dhulalka la iibsada 182 boos, 182 boos waa inta la iibsaday. Intaas waa soo celinayna insha Allah. Madaxw dowlad timaad waxaan kula xisaabtameynaa inuu soo celiyo dowladnimada. Arabna waxay tahay dowlad soo celinaysa u baahana. Maxaa waaya? Waa dhulka hantida dadka, dowladnimo dowladda ku shaqey leed waay. Dhulka dowladda ku shaqey inuu asaga ku shaqaysto aqli gale maaha, wax laga akhrisanana maaha, mana soconayso. Marka qowleysatadan dalka ka jirtaa ee dowlad qeyr qabta noo keene, qowleysato waaye. Qowleysataan isbiirsatay oo qowleysataan nimankan qowleysatada ah oo Shabaab iyo iyagu wada shaqaystaan, Ilaahay dalka ha ka qabto, dalka Ilaahay ka qabto. Waxaa waaye dalka baylow ku socdaa, ilaah u maqan, laakiin waxaa un cad in meeshaan dowladnimo ay baaba'day, dalkiina ninkaan xadgudub uu ku sameeyey uu halkaas ku baaba'ay. Yaa xataa ay dhahdaa xataa dowladaa jirta marka qaarkood waxaa isleeyahay dembiga kaa raac sida aad Alxuseenada u lahaa. Dowlad ma jirtaa walaa runtiis eragaas waa ku saxan yahay. Sababta dowlad waa tan dadka u adeegta maaha, tan dadka furata maaha. Fiiri, dowladdu waa tan ummadda u adeegta, u shaqaysa baahida dadka, shaqaysa dhibaatada dadka, dhibka waxa u ah ka hortagta, ee adeeg bulsho qabata. Laakiin dowladda dadka bilaqaysanaysa oo boobaysa oo guryihii jajabinaysa. Waxaan arkayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre maalisay dhulalkii sharciga ahaa aa kantarbi la marna. Waxaan arkaya kuwa siyaasiyiin oo halkan.